Halkan waxaa weeye soo gaarsiiyey. Shalo asagoo imaada intaasoo shiraha kuma jirin, macallin dugsi buu ahaa. Marka haddaad adinku u aragteen hero, annaga waxaan u aragnaa inuu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya, hoggaankii Soomaaliya uu ku fashilmay dib u heshiintii, laakiin uu kala geynhayo dadka. Hal meel oo uu ku fiican yahay habeenna inayn ahayn, maalina lahayn. Daahir u dhiiba, Daahir baa muddo badan fadhiya. Waa mahadsantihiin.
Leeyahow ani.
Cabdulow, inta
Soo hordhig, hore soo hordhig Cabdul, naga daayo hal saacad.
Dowladda Soomaaliya goormay, Daahirow qaado, Daahir aad raalli ah, hal mar horan qaado. Cabdulow, dowladda Soomaaliya goormay inta soo saartay warqad ay tiri qabiil Soomaalida Yuhuuda, qabiil Soomaalida Etoobiyaana, mase dadka Soomaalida halkan ku kaftoo baraha bulshada waxay rabaa iska sheegaan?
Ma anaa kuu sheegi. Sanbalolsha dowladda Soomaaliya soo ma aha? Axmed Macalin Fiqi dowladda Soomaaliya soo ma aha? Ma ummad kale ah? Dadka maalin walba dad wiilkii lahaa Koonfur Galbeed dadkeeda Cabdullaahi Yuusuf bay dhasheen laba xil inuu soo Muqdisho ka hayo, miyaad moogta?
Goorma u dhaha marka? Adiga maa wiilka hadalkiisa u dhahda marka? Wiilka hadalkiisa dadka Koonfur Galbeed waqti Cabdullaahi Yuusuf goorma u dhaha? Mase adiga waxaa adiga soo u fahantay maa wax noogu sheegay annaga?
Okay, ku soco ninka la yidhaahdo Daahir. Maya, munaafaqadu waa ceeb, wixii runa lagama leexdo. Ku soco, Daahirow.
Maya, aadaa umahadsantihiin kuushii
Bilicsan baa noo imaaday, ayadaa wad insha Allah.
Okay, aadaa umahadsantihiin. Horta aad baan idin dhegeysanayay muddo saac ku dhowaan, hoos kor iyo hoos intaba joogay. Warnimo yahow, meeshaan ninkaas qolkan dhowr maraan aad u mahadsan yahay ninka soo fureen dooda ka galay. In badanoo meesha joogno waa isku aragnay. Meeshaan ninkii raba inuu nina ammaano, ninkii nina eedeeyo, waa hinguu waaye, waxba ka qaadi maayo. Haddeer aadaa Xasan loo eedeeyhayay raggan mucaaradka u badan oo meesha ku jira, muxaafadkana waa ku naqnaqdaan. Adeer, Soomaaliya wax baa ka dhexeeya oo cid laga tii kara ma jirtaad ku doodaane. Dirinshilmuu diiday inuu Muqdisho yimaado oo shaydaan iyo shabaaba qabsado uu ma isweydiisan? Okay, ma laga maarmaaho, ma laga soco karaa? Waa maya. Waana diiday inuu yimaado, oo weliba timekoo afartii sanoo la siiyaba taaganta uu diiday inuu yimaado, oo sanad ka mid una sanad qura una bar. Okay, ma Xasan jaw diida? Maya. Alla wixii mahaas yimaado fila Soomaaliyeed tagu diidaa. Waxaan aaminsannahay Meles Zenawi calanka reerreerka oo Soomaaliya u sameeyey inuu isugu waardiye ugayaho, halka nimoo soo helayo waardiyeeya fikirkii Meles Zenawi oo dhintay, oo xataa inuu dhinta aan garan la inuu yahay baan aaminsannahay. Waxaad ogtihiin wax badan oo qaranka iyo qof labay kala tahay. Qaranka Soomaaliyeed wax tiri lahaa inuu diiday oo uu niirihii yiri qofti lagu arka waa la xirayaa, maba la tiri karaba, oo uu deyn cafinti diiday, oo uu Imaaraadkii iyo Yuhuudda wada diiday, oo wax alla wixii Soomaaliya wax uun tiri lahay uu diiday. Haddeerna uu xukunka rabo, ma aqaan anigu. Afartii sanana halkaas Muqdisho ka soo cayay oo xataa una ka xishoon kuwa ka hooseeya xataa u qaban mayno wasiirada u ah xeer waana sheegay, laakiin asigaa afkiisa waa duubanta. Hadda markuu Muqdisho yimid aadaa loo soo dhigdhigo waayo ka soo tag. Waa yimid hadda Xamar uu yimid. Waxaan idiin sheegaya inuu biri madaxtooyada imaado. Adinku birina waxaa lana aad noo sheegteen soo ma wax waqtigan la gaarina wey. Biriyu madaxtooyada imanaya, halkaas isaga madaxtooyada imanaya. Biyo kuliqa amba ka nax amba ku farx. Ilaa waxaad ka hadlaysaan lacala waa anugu naftirka miidiya waa ku jirnaa. Haddana idin soo dhigi karaa, mase raba inaan waqtiga ka dhunsho. Iyagoo le waa tanasuleen oo madaxtooyada imanayaan, idaacada qorayo badan idin soo dhigi karaa. Marka waxaa meeshaas ka jira raggaasu rag kurtooda danaysta, waa rag isjiijiidanaya. Dadka hadda wejiyada meesha taagan, haddii Ilaahay laga baqo, Cabdifad iyo laga reebo, waryaan ku bedelnaaba maba hayno, ma hayno, ma hayno. Ninkii oo waddankooda lagu soo duulo taageero oo Imaaraad ka taageero oo waa kas ma ku bedeli karno, mana dhici karto. Muslim kale Allah keeno, yaan ku bedelnaa? Malaa lama arkayo. Xasan nacnaye yaan ku bedelnaa? Lama hayo. Wax alla wixii hadda musharax sheeganayo, Shariif iyo koofigiisa kasoo bilow oo dini ku kenya wixii u dhexeeya, wax haddaan fiira de wax nagu cusub maahan, wax aan soo aragno waay. Xasanne Waxba adigu qofkii wanaaga ma wataa, dowladnimo rabta, adigu daarta ku shabeynay Xasan rabtee. Xasan ciddi wax la qabsatay oo taageertay waxbuu u qabtay. 30 sano kabacdi Muqdisho waa nabad. Waagaa u bareeydo, ganacsigu furan yahay, bugyo bacdiyo busoole dadka lagu waxay yahay, balaayada Ilaahay yaa ka kor qaaday. Inay hoos hore u socotaan rabnaa. Qolooyinka kalena hadday aqbali lahaayeen nabadda waa gaarsiin lahaa. Ayagaa diida, ciddii diidana hadde waa ku duuli mayso, awooddaasba ma jirta hadda maogtaa been waxaan jirin inaan isu sheegnana marka. Laakiin halkeeraas iska joogto waa haddii la gaari karna waa la gaari, laakiin inay 4 sano diidda haddeernay eedayso abaare iyo walaxaan nahaayo, wuxuu mas-uulka ayaa male kaama adaa diiday. Ciidankii dowladdana yimaadaa diiday, dowladnimadii aad diiday, wax alla wixii dowladnimada soo haa dastuurka xad nooga hadlaysaan xuu yahay? Ma dastuuraad rabtaan? Rabitaankii inaad ku socotaan Puntlandna dastuur u dhexeeya ummadda dhowrin. War Xasanna dhowri maayo baa laydin sheegaya. Waxuu dhowrayaa dee Puntland dhowraynin, Jubbaland dhowraynin, Hirshabelle dhowrin, maxuu dhowraya ka raba? Ciddii yaacaysana ha yaacdo. Waa la yaacayaa, waa la hoogayaa, waa la tegayaa, intay la aadaya yaaca. Marka waana ku fogaadha, waa mahadsantihiin. Horaana loo soconayaa.
Wax yar horta waa mahadsantahay walaal.
Beritoolana waxay imaayaan madaxtooyada taas kaniini iyo biyo soo qaadan kula qabaa. Mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsanta aragtidaada.
Waa mahadsantahay Cabdulle.
Beeldaajiyaal Hadday bilicsan ayna joogin.
Way waa mahadsan tahay bilicda dhammaantiin waan idin salaamaya walaashay Bilic Dumar. Aad baan u salaamaya.
Aad soo dhawaada.
Horta ballanteennu waa Xalane, cirka aada, dhulka aadaya. Xasanow, dalka waa lagula leeyahay. Dadka mucaaradka dadka muxaafadka ah inta badan waxaa moodaa inay isla haysiinayaan Muqdisho. Dad badanoo waxaan arkaa hadda qolol badan xataa ka imid, ha laabtaan, ha iska tagaan, xaguu aadayaa? Dani, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif oo caawa isna la soo degay, Xasan Cali Kheyre oo isna sidoo kale la soo degay. Xasan iskuma aamini karo meeluu joogo. Labadooda maanta Deni bay u tageen caawa, xaggaasaa la wada joogaya, halkaasaa hilba lagu qalanaya. Hilbihii shalay la qalanayay mid lamidaa la qalanaya. Geelii waa joogaan la qalayey, geelii shalay la qalayay waa la joogaa, raggii geela qalayna waa joogaan. Taa Xasan ha aamino. Iga raalli ahaada. Ah, cad weyn.
Waa yar adoo mahadsan, waa yar waa kugula dhuuqaaye hal kelimo rabaa inaan ku Adoo
Ma waxba igula dhuuqin. Waa mahadsan, waa mahadsantahay. Marka taa laga soo gudbo, walaalayaalow, dalkan waa la wada leeyahay, dastuurkiisa qofna waxba kama bedeli karo. Madaxweynaha maanta jooga ee Xasan, haddii intuu subax soo kacay yiri qaabkaasay u roon tahay oo sidaasaan u dhigay Soomaaliya doorashadeedii, dastuurkiina saasaan ka yeelay, ra-iisul wasaarahanaan soo magacaabaya, ka ka dambeeya marka hadda wuxuu leeyahay hal sanaan ku darsanaya, hayru sharciya, hal sano waan ku darsanaya. Ka ka dambeeya marka maxaa u diidaya inuu dhaho 10 sanaan ku darsanaya? Baarlamaan u ansixiyana waayi mayee. Haddii ka ka dambeeya baarlamaanku dhahan annaguna 10 baan ku darsannay, madaxweynahanana 10 baan ugu darnay, dastuurkii baan wax ka bedelnay, dastuurka waxaan ka dhignay madaxweynaha xilkiisii 10 sano, ee baarlamaanka xilkiisana waxaan ka dhignay 10 sano, yaa ka hor istaagaya haddii tan maanta la yeelo?
Qaadan sidiisii.
Marka sharci darrada maanta haddaan la qaban waa la caadiyeysanayaa, dalkuna foodo ka bixi mayo. Ka sii dambeeyana marka wuxuu leeyahay abadan maba ka foqayaba, waaba waa laiigu daray baarlamaanka, abadan iiga dhigay, khalaas, waa isku dhammaatay. Marka waa in la helaa maalintaas kuwo soo baxa dhahay waa runtii, waa u abadan, birmada birmada waa inu dhah. Caqliyaddu haddaanan ma dadku si togan oo fog u shaqayn, waxaanoo kalaa dhalanaya. Maxaa hadda madaxdan hadda jooga ay doonayaan? Caasimadda waa la wada leeyahay, maqaamkeedana iyagaa shan toddobada maamul goboleed iyo dadka saamaynta ku leh dalka ee madaxdii hore baa caasimadda miqaamkeeda dhigaya, iyo xukuumadda dambe oo lasoo magacaabi doono. Muqdisho waa magaalo la wada leeyahay, aamina. Marti dadkani ma aha, magaaladoodii bay joogaan.
Beeldaajow, haddaa la wada leeyahay, maxaa hal xataa gudoomiye ku-xigeen uga noqon weyse ama wax uga noqon weyse?
Walaale Waa qodob muhiima, waa ku waa qodob muhiima, waa qodob muhiima.
Riwaayada noogu wax ka noqon.
Waa qodob muhiima, walaalay.
Soomaalidu maalin waxay ka wada hadlayeen, war sidee u noolaanaa, war sidee u noolaanaa nolol. Maalin waxay ka hadlayeen, war sidee dowladnimo u dhisanaa. Carta tag, Imbigaati tag, meelahaas la wareegay, dowladnimo see u dhisanaa, ha yaa dowladnimo. Maalin waxay ka hadlayeen, war see dastuur u samaysanaa. Maalin waxay ka hadlayeen, war see kumeel gaar uga baxnaa. Maantay haddii la gaaro marka, war caasimadda miiqaamkeeda qaabkee noqonaya, waa wax la gaarayo, yaan la sugin, waa imaanaysaa. Marka inta ka harsan.
Beeldaajow, su-aal. Maya, Beeldaajo, su-aal. Waa run, caasimadda waa la wada leeyahay, waa runta. Laakiin caasimadda markii la wada leeyahay, caasimaddu soo inay wadanka wax la wada leeyahay. Tusaalahaan Nairobi oo kale. Kenya waa 47 county. Fiiri ah, Kenya waa 47, 47-da county Nairobi aa dhaaragtay.
Ma lahaad u lahaanayaa xabadna.
Ukaadi walaal.
Wait, wait, muudgal, ha muudgal abo macaan haye daaro. 47-da county Nairobi aa kaafagarada dowladeeda hoos imaadaan oo maamusha, directly u maamushaa. Ethiopia oo kale hadda waa sideed dowlad keliya u malaynaa, sideedaba dowladda Addis Ababa kala galay. Adiga ma waxaa rabtaa inaad qofku u sheegto adoo aaminsan garow inaan dowladdu imaan karin, ciidanku imaan karin, ee dadku madaxda dowladda imaan karin, adiga ay kuu xiranta inaad dhahda Xamaran aan gudoomiye ka noqonayaa, waxaan rabaa inaad
Ma waa fahmay, mawduuca waa fahmay walaal.
Gaa dhegeyso.
Waa mahadsan tahay ota walaal. Ethiopia waa sagaal kilin waaye. Sagaalka kilin, kilinka Mashanguliga iyo iyagaa maamusha, iyagaa isdoorta. Waana federal Ethiopia. Booliis federaal ay leeyihiin, booliis gaarana waa leeyihiin. Booliiska gaarka maqaan hadda in la baabi'iyo, Liyu booliis baa dadka u yaqaanaan, dadka deegaanka Soomaalida looga yaqaan. Kilinka Amxaarada, Naasireed iyo Finfin iyo iyagaa xukuma, madaxweyne leeyihiin, baarlamaan gaaray leeyihiin, nidaam gaara u leeyihiin. Kilinka Amxaarada sidoo kale kilin, iyaga ereyga kilin wuxuu isticmaalaa state. Stateka Amxaarada iyagaa maamusha, madaxweynaheeda leeyihiin, nidaamkooda leeyihiin, lama wada laha. Maqalla iyo halkaasna sidoo kale, Gondar iyo Baxdaarna sidoo kale, laakiin hal meelay wada leeyihiin. Marka iyaga dhan hal meel ka wada dhexaysa, Addis Ababa meel la dhaho baa ka dhexaysa. Guddoomiyaasha gobolka iyagaa si siman bay u qaybsadaan. Hadda mar mid Soomaaliya oo Dhulbahantaaba wuxuu ka ahaan jiray Booli Makaa'il, waa degmo ka mid ah degmooyinka Addis Ababa, Soomaalida u badan. Mid baa Dhulbahanto Masiixiyaa haysan jiray, marnaag baa haysan jirtay. Marka hayaaratii halkaas sidoo kale waa macnaha Addis Ababa waxaan umalaynayaa sagaal miyaa